Saxbi ajmaciin. Ugu horeyn, mas-uuliyiinta qaranka ay nagala joogaan Guddoomiye Cabdiraxmaan Cadami iyo Cabdiraxmaan Muuse iyo maamulka Machadka Shaqaalaha Dowladda iyo guud ahaan shaqaalahaba, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa uguna mahad celinayaa kasoo qaybgalka kulankan aynu ku abaalmarinayno shaqaalaheennii wanaagsanaa sidoo sanadka sida hagar la-aanta usoo shaqeeyey, sidoo kale ku kala war qaadananay, kuna soo bandhiganay cilmi baadhistii machadku sanadka sameeyey iyo waxqabadkii machadka 2024-ka. Waa inoo caado inaynu sanad walba soo bandhigno cilmi baadhis uu machadku ka sameeyey hadba issueska kala duwan ee ka taagan institutionska Somaliland, khaasatan public sectorka. Issueskaasi waxay noqon karaan maaragtay mushkilado ka taagan dhinaca adeeg bixinta hay-adaha dowladda, mushkilado bulsho oo bulshadeena ka taagan dhexdooda, mushkilado la xidhiidha maaragtay dhinaca wax soo saarka. Laakiin sanad walba waxaanu isku daynaa bal issue ka mid ah issueska maaragtay na hortaagan inaynu wax iska weydiino, cilmi baadhisna aynu ka samayno. Waxaa Ilaahay mahadiya, maalintii aan xilka la wareegayay waxaa igala soo qayb galay Guddoomiye Cabdiraxmaan Cadami oo ka mid ah aasaasihii machadka ah, had iyo jeerna ka mid ah odayada machadka ku xidhan. Waxyaabihii uu xusay Guddoomiye Cabdiraxmaan waxaa ka mid ahaa in machadku yeesho xarun wax soo saar oo dhinaca cilmi baadhista la xidhiidha. Fikirkaa maalintaa waan u guuxay, kelmaddaasa hadalkiisii ka mid ah, iyadoo waynu haddii la yidhaahdo soo celin doonaa, iyadoo duuban waynu haynaa. Waxaan go'aansaday markaa inaan balweydiiyo maxaad hawl gacanta ku haysa dhinaca cilmi baadhisaha. Nasiib wanaag, Mustafa iyo tiimkii gacanta ku hayo oo uu ka mid ahaa Siciid Caabi iyo Amaal Hagoogii waxay ii soo bandhigeen inay hayaan cilmi baadhis hay-adda shaqaaluhu ay ka codsatay oo la xidhiidha bal sidii shaqaalaha dowladda ay ugu heli lahaayeen adeeg caafimaad oo jaban. Cilmi baadhistaa markii dhaqaale loo waayeyna ay hakatay. Marka waxaanu isku daynay, annagoo dhaqaale ku xidhaynin, inaanu awood iskugu geyno in cilmi baadhistaasi soo baxdo, hay-adda shaqaalaha iyo shaqaale weynaha qarankana looga faa'iideeyo. Cilmi baadhistaasi waxay title-keedu ahaa "Affordable Health Care for Somaliland Civil Servants", oo ujeeddadu ahayd sidee shaqaalaha dowladdu ku heli lahayn adeeg caafimaad oo jaban oo sharing lagu yahay adeeg bixiyihii oo cisbitaaladii maarata qaranka iyo kuwii private-ka, adeeg bixiyaashii insurance-ka, dowladdii iyo shaqaalaha laftooda iyagoo iskaashanaya, afartaa dhinac sidii shaqaalaha dowladdu ku heli lahayn adeeg caafimaad oo jaban iyo xanuunada commonka ah ee ay tahay in shaqaalaheena laga caymiyo ee waddanka gudihiisana aynu ka heli karna haddii ala yidhaahdo. Cilmibaadhista fulinteedii waxaa gacanta ku haysta hay-addii caymiska. Cabdiraxmaanna waa ku mahadsan yahay inay qorshaha ugu jirto fulinta recommendationskii iyo taladii ka soo baxday cilmi baadhista. Waxay noogu xigay cilmi baadhis kale oo la xidhiidhay baahiyaha tababarada shaqaalaha dowladdu ay qabaan dhinaca postgraduate-ka iyo gobollada bariga oo iyaguna baahi gaara qabay sidii tababarada iyo adeegyada waxbarasho ee aynu siino shaqaalaha dowladda ee Hargeysa ay u gaadhi lahaayeen oo gobollada loogu faafin lahaa, maadaama statistically shaqaalaha dowladdu 47% ay ku nool yihiin magaalooyinka maaragtay gobollada ka baxsan gobolka Maroodijeex. Waynu ku guuleysanay in aynu programmadii inaynu samayno. Horta assessmentka waynu ku guuleysanay. Waxaa kaloo aynu ku guuleysanay inaynu xarun kulmin karta shaqaalaheena bariga inaynu ka dhigno xaruntii Burco, oo programmadii waxbarashada CSI ka socday Hargeysa inay maanta ka socdaan Burco, iyagoo weliba postgraduate iyo undergraduate labadaba iskugu jira. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Cabdiraxmaan Sumuli ama Sakariye Cabdiraxmaan Sumuli oo ah CSI director Burco, in uu u babac dhigay oo uu ku adkaystay inuu fuliyo maaragtay ujeeddada aynu lahayn. Maantana programmadaas ay si wanaagsan halkaa uga socdaan. Foundationka raggii dhigay waxaa ka mid ahaa Cadaad oo aynu la soo wareegnay oo agaasimaheennii planning aynu ka dhiganay. Waxaa ka mid ah cilmi baadhistii Sanadkii ka xigay ee 23-ga aynu samaynay cilmi baadhis la xidhiidhay bal dhinaca waxbarashada iyo shaqaalaha dowladdu sidii ay maaragtay u fulin lahaayeen maaragtay wasaaradda waxbarashada adeeg waxbarasho oo tayo leh, khaasatan dhinaca waxbarashada asaasiga ah ee ulo ilaa 12aad ama K to 12 teacher licensing-ka, oo aynu ku eeganay dhinaca liisan bixinta ama ruqsad bixinta macallimiinta. Aynu eeganay macallimiintu tababaradii loo baahnaa ma helaan, aqoon isweydaarsigii loo baahnaa ma la helaa, shuruucdii iyo siyaasadihii iyo procedureskii kala duwanaa maynoo diyaarsan yihiin, dabagal iyo qiimeyn ma ku sameynaa waxbarashada qaabka ay u bixiyaan macallimiinta from KG to grade 12. Wixii weakness soo baxay iyo wixii aynu tala haynayna waxaynu u bandhignay wasaaradda waxbarashada. Maamulka cusub iyo wasiirka cusub ee waxbarashadana haddii la idhaha waxaan rajeynaya mar labaad inaynu la fadhiisano cilmi baadhistaas oo macno weyn ku fadhiday, iyadana u bandhigno. Way ku mahadsan yihiin. Cilmi baadhista imika ugu dambeysay waxay ka hadlaysay maxaa caqabada soo waajaha hay-adaha dowladdu sidii ay u fulin lahaayeen strategic planska institutionsku ay leeyihiin. Sharaxaadii uu bixiyey Siciid Caabi waan ku waafaqsanahay in caqabado badan ay jiraan. Resourcesku dhaqaale oo keliya ta maaha, aqoontii baa resource, infrastructureka la haysta si loo fuliyo baa resource kii soo gelaysa, waxay soo gelaysa waqtiga lagu bixiyo iyo maaragtay energyga lagu bixinayo, dabagalka iyo isla xisaabtanka ayaa soo gelaya. Dhaqaaluhuna waa factor ka mid a factorska aynu sheegnay. Isla xisaabtanku markaa waa weak dhinaca institutionska dowladda, oo sababta keentay in madaxweyne kasta markuu yimaado dikreetada u horeysa soo saaro. Madaxweyne Muuse Biixi waxaan xasuustaa dikreetadii horeysa soo saaray waxay ahayd jadwalka shaqada hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha. Madaxweyne Cabdiraxmaan isna wuxuu soo saaray dikreetadii u horeysay maaragtay saacadaha shaqada, si adeegyada asaasiga ee hay-adaha dowladda ay gacanta ku hayaan ay u noqdaan adeegyada si rasmiya u gaadha bulshadii loo adeegayay. Isla xisaabtanka ujeedaduna ay tahay looga dan leeyahay in lala xisaabtamo mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha kala duwan ee hay-adaha dowladda. Cilmi baadhistaas recommendationskii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in bal la sameeyo meel dhexe oo hay-adaha dowladda lagala xisaabtamayo, oo sida cilmi baadhista aad ku taliseen ay ahayd in la helo presidential delivery unit ama government delivery unit ama government communication office. Xukuumaddii Madaxweyne Biixi government communication office baa jiray oo quarter walba waa lala xidhiidhayay hay-adaha dowladda waxqabadkii. Waa sababtaynu usoo saari jirnay quarterly reports. Iminkana presidential delivery unit in la sameeyo ayaa proposalku yahay, oo maaragtay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu isaguna qorsheynaya delivery unitkaas markaa inay la xisaabtanto hay-adihii dowladda wixii qorshe u ahaa, iyadoo laga dheeganayo qorshaha qaranka iyo national visionka 2030, national development plan 3-ga, sector strategic planska, subsector strategic planska, institutional strategic planska, intaa inta la isku xidho in lala xisaabtamo, ay fududaatana indicators lagula xisaabtamayo, key performance indicators in lagu xidho haddii aan la yidhaahdo. Waxaasoo dhan waxaa loo sameynaya in adeegyada asaasiga ah hay-adaha dowladda lasii horumariyo. Machadka shaqaalaha dowladdu wuxuu ugu jiraa hay-adaha dowladda in uu aqoontaa la rabo institutionska in lagu reform gareeyo iyo marba problemska ina haysta inuu u translate gareeyo in xal la keeni karo, wax lagaga qaban karo haddii la yidhaahdo. Waxaanu aasaasnay markaa aanu ballaadhinay adeegyadii waxbarasho ee machadka oo undergraduate programs waanu ballaadhinay. Programs aan hore uga bixi jirin ayaanu kusoo darnay. Waxaa ka mid ah dhinaca shuruucda oo la ogaaday inaanay shaqaalaheena qaar badan oo ka mid ah aqoon badan aanay ulahayn barashada shuruucda iyo qawaaniinta kala duwan ee hay-adaha dowladda lagu maamulo. Waxaa ka mid ah barashada arrimaha dhaqaalaha oo program hore aanaan ka lahayn. Cabdiraxmaan baa imika xuseeyey in hay-adaha maaliyadda aqoon la xidhiidha aanaan bixin, laakiin sanadkan undergraduate program economicska ah ayaa ku jira. Waxaa ku jira maamulka iyo maareynta shaqaalaha dowladda, si loo helo shaqaale dowladeed oo adeeg ku filan bixiya, inaanu iyagana program gaar usoo kordhinay. Waxaa ka mid ah inaanu dib u habeyn iyo dib u qiimeyn ku sameynay waxbarashadii dhinaca tababarada kala duwan oo aanu sameynay Tababaro gaagaaban iyo tababaro certification programs iyo tababaro maaragtay takhasusaad kala duwana, annagoo mararka qaarkood qayb ka ah ama hoos garayna institution certification programs bixiyo oo ay ICPAS ka mid tahay, Institute of Certified Public Accountants of Somaliland. Waxaa ka mid ah in aanu samaynay CSA postgraduate program markii koowaad public sectorka, si qorshayaashiisa loo fuliyo, si reformska kala duwan ee lagu sameeyey shaqaalaha iyo nidaam maaliyadeedka dowladda iyo siyaasadaha dowladda loo fuliyo, inaanu samayno programmo tailored ku ah programmeska oo soo kordhinay masters degree program public sector managementka ah, masters degree program public financial managementka ah, masters degree public policy studieska ah iyo masters degree la xidhiidha disaster risk management and sustainable development, si aynu deegaanka iyo mushkiladaha kala duwan aynu soo waajaha aynu iyadana wax uga qaban. Waxaa ka mid ah in aynu sidoo kale iskaashigii xoojinay aynu la lahayn jaamacadihii aynu bahwadaagta ahayn, Ethiopian Civil Service ay ka mid ahayd, Ghana Institute of Management and Public Administration ay ka mid ahayd, Bristol University oo tababaradii u dambeeyey shaqaalaheena qaarkood data science managementka siinaysa ay ka mid ahayd, iyo Ashby Community Housing oo programkii English programka curriculumkiisa iyadana ay naga support garaysay. Waxaynu u baahannahay inuu machadku halkaa kasii socdo, aqoontaa iyo tababarada kala duwan ee la gaarsiiyo shaqaalaha dowladda siday u leeyihiin, sanad walbana aynu joogtayno inaynu soo saarno annual progress report. Waxaan ku faraxsanahay afartii sannadood ee aan joogay sanad walba inuu soo bixi jiray annual progress report, weliba ay noo calaamsanayd 31st December. Markaa sanadkan 13 cisho ayaynu 31st December ka dambeynay, maadaama isbeddel iyo magacaabis iyo ay jireen maaragtay institutionskii dowladda qaar badan dib loo sirgaraynayay. Waqti waxaynu siinay bal inaynu maaragtay helno attention lagu dhegaysan karo xogtaynu gudbinayna haddii la yidhaahdo, oo sababtaa keentay in aynu almost 2 week aynu dib uga dhacno. Laakiin falilahi alxamdu, reportkeeni uu ku soo baxay 31st December, diyaar bay naga wada ahaa. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Waanuna hambalyaynaya shaqaalaha ku guulaystay awardska oo aan leeyahay. Waxaan anigu haddii qiimeha Cumar ahaan laygu yidhaahdo, sanadkan dadkan niyadda ku haya salaatolku ku jiraan in Mustafa galabta weydiye, waxaa ka mid ahaa dadkii aan u arkay inay shaqada ugu culus ay ku dhacasay department directorska oo mas-uuliyadda iyo la xisaabtanka shaqaaluhu iyaga uu saaran yahay. Sidoo kale productionka waxaa kala duwana aynu soo saarnay oo dhanna culayskooda uu ku dhacayay oo Cadaad ka mid ahaa. Marka haddii la yidhahdo, waan rajaynayaa, si gaarana waan ugu mahad celinayaa Cadaad hawlkarnimada iyo odaynimada uu sanadka muujiyey. Minimum supervision baan ku lahaa, laakiin waa ninaan kaga gamayo aqoontiisa iyo khibraddiisa markaan eego. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo qayb gashay iyo shaqaalaha. Waad mahadsan.
Sanada soo qaatay waa sanadkii 20aad, sidaa iminkan inoo sheegay, waa 20 jir. 20-kaa sanaba xaflad wal uu leeyahay, amba abaalmarin ha noqoto amba graduation ha noqoto, taariikhda machadka waa laga sheekeeyey. Marka ma doonaya inaan dib ugu noqdo anigu. Waxaa keliyoon sheegayaa machadka markii la aasaasay dee baahi baa keentay. Lama caashiqin inuu machad la sameeyo amba la dhiso, laakiin baahi baa keentay. 20 sano ka hor hay-adaha dowladdu dhammaantood waa dhisnaayeen, laakiin dadka ka shaqeeya civil servantsku may ahayn dad taya leh. Waxay ahaayeen dad ka soo doogay qaxoontiyo iyo dagaallo oo soo rafaaday, oo haddaan qiyaaso aqoontooda soo shaxguuray. Markuu ninku jabhad noqdo amba qaxoonti noqdo, qofku u shaxguura, wuxuu yaqaanay baa kaba saxmay ooba wuxuu soo kordhay. Marka waxay noqotay sida keliya ee hay-adaha dowladda la dhisay dad u qalma oo ka shaqeeya oo horumarkaynu doonaynayno markaa higsanaynay iyo dhismaha dalka wax ka qaban karaa si loo helo waa in machad la sameeyo. Sababta waxa weeye, haddii dibadaha loo diri lahaa ma suuragal maaha. Marka waa in machad halkan loo kala.
Oo loo sameeyaa, loo dhisaa. Fikradda horta caynkaasay ku timi. Waxaan doonaya inaan xuso keliya oo anigana farxadii ah odayaasha ilaa marka taariikh soo jirnay, maanta 70 weeyaan baa laygu yihi shaqaalaha machadku. Anna waxaan ogaa kuwii afar ah, weliba muddo dheer afar ahaa. Marka tira korodhay, aqoontii iyo horumar iyo wax waliba way la kordheen. Waktigaa shaqaalaha dowladdu amba xafiisyada dowladda may lama helayn 1% qof oo operate garayn kara computer. Manay oolba dee wasaaradaha badankooda. Hadduu yaallana waxaa laga isticmaali jiray intii teebka laga isticmaali jiray. Maantana dhammaantiin inta halkaas fadhida mid walba waxaa hor yaalla laptop oo ku shaqeeya. Hay-adaha kalena badankoodu waa caynka. Waxaa kale oo iyana maaragtay farxada iyo in la tilmaamo, waa hay-adda keliya ee intaasoo aqoon-yahan ka shaqeeya. Wasaaradaha kale way isku dhex jiraan, qaar hoose, qaar dhexe, qaar aqoon-yahana way isku jiraan, laakiin machadku wuxuu kaga duwan yahay meel kasta oo dowladda ah. Dhammaan waxaa jooga labeentii amba aqoon-yahankii Jamhuuriyadda Somaliland, ka u hooseeya ilaa kiina u sarreeya. Intaa waxaan kaga baxayaa munaasabadan naynoo sheegay ee lagu abaalmarinayo shaqaalihii soo dadaalay ee sanadkii 2024. Waxaan doonaya inaan xuso, had iyo goor waa caaday noqotay guulaha ay keeno institution keeno, amba wasaarad ha noqdo, amba machad ha noqdo, amba hay-ad ha noqdo, waxa sheegta guulaha madaxda u sarreysa, wasiirka, agaasimaha guud, guddoomiyaha, agaasimaha machadka, ku-xigeenkiisa, agaasima waaxeedyada ayaa ku faana waxa qabateen, waana wax lagu faani karo. Laakiin waxa maanta iyo sanado horeba garateen guusha inaanay keligood lahayn madaxdu, ee wada leeyihin, oy tahay shaqo wadareed oo lagu gaari dabeetana guusha. Aad baan idinku hambalyaynaya hadday garateen shaqada fiican agaasime ku-xigeen in laydinla qabtay oo idaan keligii qaban. Guusha waxa qayb ku leh, haddaad doonto yaree, inanta nadiifisada ah ee xaadhaysa xafiiska guushay ka mid tahay. Cid ka maqan ma jirto guusha. Waxaan intaa ku darayaa, waxa xeerka shaqaalaha dowladda page waxaa ku qoran waajibaadka lagu leeyahay qofka shaqaalaha ah oo badan oo laga rabo inuu ka soo baxo. Page kale waxaa ku qoran wuxuu xaq u leeyahay iyo xuquuq. Shaqaalaha machadku waajibaadkii lagu lahaa way ka soo baxeen, laakiin waajibaadka iyagu ku leeyihiin sharcigu qoraayo wax yar bay ka helaan. Allowance ma helaan, gunaha muxuu ahaa, overtime ma helaan, habeen dhex ma helaan, xaqal ciid ma helaan, housing ma helaan, markay shaqada ka baxaan howlgabkii ma qaataan. Intaas way ka maqan tahay, laakiin waa waxay xaq u leeyihiin oo sharcigu dhigaayo, laakiin howlaha iyo duruufaha jira awgeed inoomay suuro gelin. Laakiin waxaa idinku ammaanaya, abaalna laydinku hayaa, intaasoo idinka maqan intii idinka laydinku lahaa inay ka soo baxdeen. Aad baa ugu ammaanantii. Haddii intaasoy leeyihiin oo ka maqan haddana intii laga rabay ay qabteen, dhammaantood abaalgud bay leeyihiin. Ee hal iyo saddex iyo afar iyo shan ma laha, dhammaantood way leeyihiin. Laakiin haddana marka la yidhaha abaalmarin la yidhaah, waxa weeye dadku wada fiican yihin, laakiin malaha Kow iyo laba iyo saddex. Waa aragteen orodada maanta caalamiga, marka daawanayso waxaad oranaysaa intuba wankay wada galeen orodka. Markay kan 100-ka mitira marka la ordayo, la barjamaayo, waxaad is oranaysaa adu marka daawanayso, iyagu dee way kala gartaan oo wax aaladaha shaqeeya, ka wanka galay iyo ka tuwa galay iyo ka tiriga galay, laakiin qofka daawanaya mar walbay meesha wada galaan. Marka anu horta ma kala garto kuwa wanka galay iyo kuwa tuwa galay. Marka anigu odhan maayo sidaas oo kale oo kuwa ordaaya mar wada galay meesha oo dee waa wada fiicantii, wankaa wada gashay, laakiin aaladii inantu sheegaysay ayay ku baadhayoo faraha kala horeeya orodka. Marka intii farahoodu dheeraadeen ee u horreysay ayaa caawa laga yaabaa in magacyadooda halkan aynu ku xusno. Laakiin guusha waa wada gaadheen, waa wada dadaasheen. Ilaahay waxaan idinka rajeynayaa mar walba inaa hawsha halkaa ka wadaan, magaciinu aan kor usii socdan, hoos soo noqon. Waxaan se jecelahay oo weliba qolada madaxdaan ka codsanaya, macadku qiimuhu ugu fadhiyo dalka dee inaa u sheegtaan oo ogaadaan. Waajibaadka waxaa ka mid ah 8 saacadood in qofku shaqeeyo. Waajibaadkii waxbaa ku darteen 9 saacadood, 10 saacadood. Waan ogahay marmar iyo imtixaanaad iyo hawlo kala yimaadaan oo ilaa 10-ka, ilaa tobankiiyo barka laga rawaxo macadka, waan ogahay. Waxaasoo dhan waa hawl dheeraad oo qabateen. Sanadkan sanadkiisana waxaan Ilaahay ka baryaya innagoo sida ka fiican, xuquuqa qofku leeyahay ee maanta maqan qaar ka mid ah sanadkan bishan bisheeda inay la heli doono. Markaa sabir baa loo baahan yahay. Haddii Fawsiimay joogta 4 iyo 5 sannadood hadday abaalmarin qaadatay iyadoo intaasoo xuquuqa ka maqan tahay, inankaaga ayaa intaasoo xuquuqa heli doona. Markaa loo dadaalo carruurta aynu dhali.
Hargeysa bal inaanu baadhno. Scope-kaygu inta ugu badan waxaanu wax ka qoranay April ilaa July baanu dhammaystirnay, Augustna waanu daabacnay. Objectiveska, ahdaaftaanu ka lahayn waxa way number one inaan ogaano bal processka marka la sameynayo istaraatiijiyadda, bal waa noocee hay'adaha dowladda Somaliland, bal inaanu baadhno. Sidoo kale hadafkayga labaad wuxuu ahaa hirgelinteeda. Istaraatiijiyadda marka la hirgelinayo role intee leeg bay ku leedahay public sector institution performance? Haddii istaraatiijiyadda si fiican loo hirgeliyo, adeegyadii dowladdu sidii loogu talagalay ma u wanaagsanaanayaan? Qodobka saddexaadna waxaanu eegnay bal maxaa caqabada haysta hay'adaha Somaliland marka istaraatiijiyad la diyaarinayo, caqabadaha haysta inaanay hirgelin maxaa ka mid ah? Ka afraad ee ugu dambeeyana waxaanu eegaynay horta qiimeyn ma la sameeya. Inta ugu badan qiimeynta waxa ay dhacdaa midterm review baa la sameeyaa 2 sano iyo badh, marka ugu dambeeyana strategy evaluation. Scholarska qaarkoodna impact assessment bay yidhahdaano. Bal waxaa la eegay strategiyadii maxaa ka soo baxay qiimeynteedii, iyadoo la adeegsanayo DAC criteriada oo kale, efficiency-ga, effectiveness-ka strategiyadii. Methodology-ga, habkaan u raacnay markaan xogta aan ururinaynay, waxaa ugu horeeya mixed approach baan isticmaalnay, oo ah macnaheedu qualitative data. 31 qof ayaanu wareysanay oo shaqaale dowladeeda, qaarkoodna ay ahaayeen agaasimayaal guud. Sidoo kale xogta waxaanu kusoo ururinay 324 su-aalood ayaan u qaybinay shaqaalaha dhexe. Target populationkaygu aanu tiigsanaynay 5,000 oo shaqaala oo Hargeysa ka shaqeeya hay'adaha. Sample sizekeyguna wuxuu noqday 374 ayaanu ka qaaday, annagoo kusoo saarnay calculationka Slovin's formula. Sampling methodsku, habkaan u qaadanaynay stratified sampling buu ahaa, oo shaqaalihii baanu kala jejebinay based on departmental directorska iyo shaqaalaha dhexe. Sidoo kale purposive sampling baanu isticmaalnay. In terms of qualitative approachska, waxaanu isku daynay bal inaan ogaanay interviewga dadka khibradda u leh ee aan doonay inaan wareysano, agaasimo waxeedyada u qaabilsan, gaar ahaan qeybta planninga, qeybta HR-ka iyo qeybta sidoo kale admin and finance oo inta badan laga cabanayay miisaaniyaddii iyo qorsheyntii oo aan isku xidhnayn.
Datadeeda waxaan kusoo ururinay descriptive statistics oo quantitatively questionnaires-ki ayaanu qaybinay. Sidoo kalena thematic analysis oo interviewgii baan coding iyo aanu sameynay thematic analysis. Haddaba xogtaydii maxaa noo soo baxday? Waxaa demographic characteristicska bal markaanu eegnay gender wise, male-ka 62% ayay shaqaalahan wareysan ay ahaayeen, halka 38%-na ay dumar ay ahaayeen. Halka waxaad arkaysaa in raggu ay ku badnaayeen public sector institutionska aan wareysanay. Xagga age-ka waxaanu eegnay age-ka daadooda, 64% waxay u dhexeeyeen daada u dhexaysa 21 ilaa 30 jir, 33%-na waxay u dhexeeyeen 31 ilaa 40 jir. Sidoo kale 2% bay ahayn inta u dhexaysa 41 jir ilaa 50 jir, 1%-na waxay ahayn over wixii ka sarreeya 50 jir ayaan age-keeda. Waxaanu eegnay sidoo kale experience-kooda, maxay dadku khibrad ay haysteen. Khibradooda waxaanu eegnay 52% waxay ahayd khibradooda waxay u dhexaysay ilaa 0 to 5 years, 5 sannadood. Sidoo kale waxaanu eegnay 31% dadku ay khibradooda ahayn 6 sano ilaa 11 sannadood ayay tilmaamaysay. Koob 11% waxay u dhexeeyeen khibradda 12 ilaa 17 sannadood ayay ka shaqeynayeen hay-adaha dowladda Somaliland. Aqoontooda markaanu eegnay, 52% waxay haysteen bachelor degree, 44% iyaguna waxay haysteen master degree, halka 2% ay dhameeyeen secondary schoolska, 1%-na waxay haysteen diploma iyo 1% oo haystay PhD oo markaa wasaaradda maaliyadda joogay, isagana aanu wareysanay. Qaybta grade-kooda waxaanu isku daynay from grade A, B, C, D, afartii grade-ba iyagana waa xogta ayaanu ka soo ururinay. D-da waxaanu ka soo ururinay dadka nadiifsooyinka, dadka gaarka ka shaqeeya wasaaradda. Waxay tilmaameen markaan interviewgaan weydiinay, waa the first time uu qof cilmi baaris wada uuna weydiinayo bal maxay aad doonaysaa inaad. Waxyaabahan weydiinay waxaa ka mid ah: miyaa laygula wadaaga sanadkii marka reportku uu soo baxo istaraatiijiyadda wasaaradda? Ma lagaa qaybgeliyo? Wax ma lagu weydiiya? Oo waxaanu ka eegnay approachka la yidhaahdo inclusivity oo sense of ownership. Qofku waa in at least ha dareemo inuu isaguna meesha uu role uu ku yeelanayo. Markaa 81% grade A ayay haysteen wasaaradaha, 14% waxay haysteen grade B, 5%-na waxay haysteen grade C. Grade D iyaga waxaan u qaadanay percentage xagga in terms of key informant interview, maadaama ay ahaayeen hooyooyin iyo odayaal markaa wasaaradaha ay ilaalinayay baan iyagana aan wareysanaynay. Waxaa afartaydii objective waan soo koobaya. Waxaa noo soo baxay in marka ugu horeysa boqolkiiba waxaa noo soo baxay 46 ay isku raaceen in istaraatiijiyadda marka la sameynayo inay cadday shaqaalaha hoosaadka shaqaaluhu ay tilmaameen. 44% sidoo kale iyaguna laakiin arrinkaa way diideen. Marka waxay tilmaamaysaa in mixed clarity ay jirtay, qaarkood ay leeyihiin may caddaynba marka istaraatiijiyadda la sameynayo processkaasi may ahayn mid cad. Waxaan sidoo kale aan weydiinay xagga involvementka, stakeholder involvement oo ah ka qaybgalka. 46% waxay yidhahdeen maba jirto waxaa la yidhaahdo ka qaybgal marka istaraatiijiyadda la sameynayo. Waa nigii tilmaamay theoretically qaarkood waxay aaminsan yihiin in agaasimo waaxeedyadu ay sameeyaan, qaarkood waxay aaminsan yihiinna dadkoo dhan in laga qaybgeliyo. Marka assessmentska ayaa kala duwana. Marka anagu waxaanu eegnay ilaa shaqaale hoosaadkiina waan weydiinay bal in laydinka qaybgeliyo marka istaraatiijiyadda la sameynayo. Mostly marka leadership expertisku waxay diyaariyaan iyagu visionska, strategic objectiveska wasaaradaha, laakiin middle level managementsku iyagu waxay diyaariyaan operational efficiencies-ka iyo marka activityyada la diyaariyo. Shaqaale hoosaadka waxaan focuska aan u saaray bal at least maadaama iyagu ay mar kasta ay og yihiin waxaa meesha ka socda wasaaradaha, in at least la ogaado bal maxaa iyaga ka dhiman. Jabaniiska waxaa jira 1980 company hoosu dhac weynu ku yimi Mazda la yidhaahdo. Deedna waxaa la sameeyey aragti ah suggestion box in la sameeyo. Waxaa la soo ogaaday gawaadhida berigii hore ma xagga colorka, ma decorationka, muxuu ku liitay. Markii dambe waxaa la waraystay dadkii even shaqaala hoosaadka oo dhan, Mazda waxa hoosu dhac weynu ku yimi. Marka inclusivitygu mar kasta annagu waxaanu aaminsanay inay muhiim ay tahay stakeholder involvementka.
Qodobka saddexaadi waxaan weydiinay marka la sameyo visionka iyo missionka ma laga warhayaa? Waxay sheegeen shaqaalu dhammaantoodba in laga warhayo visionka iyo missionka, laakiin waxa ay tilmaameen implementationkiisu ma aha mid saxa. Qofku way ku qorantahay meesha visionka iyo missionka, laakiin shaqaale hoosaadku inaanay lahayn cascadingii. Marka balance scorecardka laga hadlayo, shaqaale hoosaadka waa in loo dhaadhiciya cascadinga visionkii. Waxaa tilmaamnay sidoo kale 50% inay isku raaceen in feedback ba aan la weydiinba shaqaalaha markii aan wareysanay processka. Objectiveka labaad waxaanu doonay inaan ogaano doorka implementationka istaraatiijiyadu ay ku leedahay performanceka hay-adaha dowladda. Ka waxay sheegeen inay muhiim tahay haddii strategy implementation si fiican uu dhaco in performancekii wasaaraduhuna ay wanaagsanaanayaan, laakiin haddii aan istaraatiijiyadii implementationkeediiba aanay cidiba soo saarin evaluation outcomekii, maxaa la doonaya in la gaadho outcomeskii, markaa waxaa imanaya in aanay sidii la doonaya aanay soo bixin. Marka taasna inta badan waxaa keena bay yidhahdeen weak execution, oo xaggii fulintii ayaa aada u daciifa. Several issueska keenayna waxa weeyaan iyagoo ay ka cabanayaan xagga lacagtii oo ay leeyihiin miisaaniyaddii iyo qorshihii baan isku xidhnay. Monitoring waa insufficient ayay tilmaameen mostly, oo iskuma xidhno, oo performance trackingii cidima ma eegato. Inta ugu badan key performance indicatorska miyaa la gaadhay in intaasoo activity lasoo saaro? Marka maadaama aanay lacagina aanay jirin, way adagtay bay yidhahdeen in monitoring in la sameeyo. Qodobka saddexaadna waxay yidhahdeen roolka istaraatiijiyadda performanceka waxaa ka mid ah caqabadda ugu weyn waa xagga lacagta mostly. Wasaaradda maaliyadda markaan wareysanay waxay yidhahdeen, dee niyo maad iska qabataanba, anagu lacag ma haynee. Marka ha ku xidhina, wixii aad qaban kartaan qabta, wixii aydan qabana limitationka reportka ku sheegay inaynaan qaban karin. Waxaa sidoo kale markaanu eegnay in haddii la isku raac, haddii istaraatiijiyadu si fiican ay u hirgasho, in performancekii institutionskuna isaguna uu hirgalayo. Last objectiveka saddexaad waxaanu doonaynay inaan ogaano maxaa caqabad hortaagan istaraatiijiyadaha Somaliland ee la diyaariyo. Waxaa number one ay yidhahdeen waa xagga lacagta, waa one of the things ay sheegeen. Interviewguna waa nooga soo baxay markii aanu sameynaynay. Evaluation mechanismsku maaha mid consistent ah, oo haddii aad tagto planning departmentka wasaaraddu waxay ku odhanayaan annual monitoring report lamaba soo saarnaba because of dee qorshihii iyo waxaan sometimes isku xidhnay national development planki ama lacagtiiba lamaba heliyo. Marka maxaan monitor garaynaa? Activitydiiba lacagba looma soo dayin. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan waa xagga training aanu aada uga faa'iidaysanay. Waxay dhahaan strategic plankaba aqoonba uma laha iyo strategic planka theoretically mooyaane, laakiin shaqaalaha planning ama agaasimo waaxeedyada xafiisyada kala duwan waa in lagu tababaraa reportada xitaa sida loo soo saaro, M&E xitaa inaanay samayn. Marka in monitoringkii la sameeyo, work plankii la diyaariyo, reportingkii. Marka waa meesha ay ka cawdeen. Waxay yidhahdeen cidibad nama tababartaba xagga reportinga xitaa sida loo sameeyo. Last one-kana waxaanu sheegaynay waa communication gap baa jira, waa inclusivity, oo inaan haddii xitaa report uu soo baxaba inaan shaqaalaha aan lala wadaagin. According to communication, haddii aan eego Harvard University waxay tilmaantay 85% mostly projectska waxyaabaha keenay inuu mashruucaasi uu hirgalo waa marka project communicationka dadka lala wadaago. Marka communicationku muhiim ayay tahay. Innagana communicationku strategic planka website-ka ka heli maysid. Haddii aad u doonato agaasimo waaxeedyadii ama wuxuu ku odhanaya agaasimaha guud uu soo ansixiya mooyaane, cid strategic plan ku siinaysaa ma jiro. Waxaa muhiim ah, Maraykanka oo kale waxaa jira Right to Information Act, xeer buu baarlamaanku soo jeediyey oo ah in institution kastaaba website-ka la geliyay istaraatiijiyadii, riboodadii, si aan loo baahnaynba in aan institution agaasimo guudba aan la weydiin. Waa meelaha iminka waxaa la maraya waxaa la yidhaha open government, waa in dowladda waxooda ay transparent ay noqotaa, documentationkaba aan xafiisba aan laga raadin. Marka communicationku waa one of the things caqabada nagu haysataa. Qodobka waa sababta keentay aan researchkayga usoo saari weynay imise wasaaradood baa istaraatiijiyad leh. Kaad u tagtaa wuxuu ku odhanaya istaraatiijiyadii waanu leenay, balna tus. Ilaa waxaanu doonaynaa inaan evidence aanu helno si aanu u tigarayno. Markaa waxay ku odhanayaan waanu leenay, laakiin agaasimaha guud waa inuu kusoo ogolaado. Agaasima guudna heli maysid. Markaa miyay leeday mise ma laha? Su-aasha kama jawaabi kartid. Xitaa waa lagu qabsanaya haddaad tirahdo wasaaradda arrimaha dibadda istaraatiijiyad ma laha, yaa kugu yidhi baa lagu odhan karaa. Markaad waa sababta su-aashaa baan uga boodnay. Last one-kana waxa weeyaan istaraatiijiyada evaluationskeeda. Markaa waxaa ku jirta in 49% ay isku raaceen haddii istaraatiijiyada la qiimeeyo markuu shantii sanaba ay dhammaato in performancekii institutionku wax iska bedel weyn uu keenayo.
Qaarkoodna 35%-na waxay yidhahdeen wax allaale wax iska bedelayaaba ma jirto. Waxyaabaha ka mid ah evaluationska, feedbackba ma jiro. Shantii sano way dhammaatay, waa the same like NDP 1kii, NDP 2gii baa la bilaabay, evaluation lama samayn, NDP 3 ba ayaa la galay. Marka weli evaluation waa under utilized, sidii la doonayay looma isticmaalin. Ka ugu dambeeyana waxaa weyn evaluation outcomeska. Each year institutionada waxay isticmaalaan in la soo saaro outcome evaluation report. JPLG oo kale ayaa samaysa, dowladaha hoose in ay soo saaraan maxaa outcomeskii sanadkan u dejisnaa, maxaa hirgalay, maxaan hirgelin. Marka waxay sheegeen in uu evaluation outcome wixii la qiimeynayayba inuu aad ugu hooseeyo qiimeynta hay-adaha dowladda. Taana waxa ay keentayna in communication gap uu hoos uu dhaco, evaluationskuna ay ka mid ahayd. Recommendationska maxaanu soo jeedinay? Recommendationskayga waxaanu ka dhignay actionable recommendations. Waxaanu soo saarnay in xafiiska madaxtooyadu ay sameyso xafiiska la yidhahdo PDU, Presidential Delivery Unit, oo ay iyagu ay ku dabagalaan institutionada dowladda qorshihii la dejiyey miyaa la gaadhay mise lama gaadhin, iyaguna inay dabagalaan in KPI, key performance indicatorskina in la diyaariyo. Waxyaabaha ka midka waxaa ka mid ah institutionska qaarkood baa dowladda lacag loo sii daaya sanadkii, haddana istaraatiijiyad male. Markaan wasaaradda maaliyadda aan weydiinayna, waxay yidhahdeen weli institutionsku way soo baranayaan, kelmaddaasay noo isticmaaleen. Marka waa one of the things inay muhiim ay tahay in madaxtooyadu, mar haddaanay planning aanay dabagelin, in iyadu madaxtooyadu ay dabagasho, maadaama madaxtooyadu meesha keliya institutionsku ay ka baqda ay tahay, in iyagu ay dabagalaan. Waxaan soo jeedinay sidoo kale wasaaradda maaliyaddu iyadu resource allocationska ay u sameyso. Iminka wiigan wiigii ka horreeyay wasaaradda waxbarashada Etoobiya waxay soo saartay, wasiirka waxbarashada, in miisaaniyaddii loo guuray performance based budgeting, oo ay jaamacad dambe oo miisaaniyad la iska siinaya inaanay jirin, laakiin miisaaniyadda lagu base gareeyo what type of researches bay soo saartay. Marka in wasaaradda maaliyaddu nidaamka ay qaatay oo laga guuro nidaamkan incrementalka imika ay ku shaqeynayso. Waxaan soo jeedinay sidoo kale in wasaaradda qorsheynta lafteedu ay qaadato aragtida RBM-ka, Result Based Management and Evaluation Framework, oo iyaguna ay marka mashaariicda la soo daynayo in result based approach-ka aynu qaadano, ay CSI-na ay tababarada inta badan ay ku bixiso RBM-ka. Waxaan soo jeedinay sidoo kale in inclusive strategy formulation, in shaqaalaha weynuhu marka istaraatiijiyada wasaaradaha loo sameynayo hay-aduhu, waa in shaqaalaha oo dhaniba ay ka qayb qaataan, even shaqaalaha hoosaadka. Bal waxaad weydiisaa, war meeshan maxay ku liidataa?
Marka hore, agaasimaha Machadka Shaqaalaha Dowladda, guddoomiyihii hore hay'adda shaqaalaha, agaasimaha guud ee hay'adda caymiska, madaxda kale ee machadka, shaqaale weynaha, guud ahaantiin waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Professor weyn baa iga horreeyey, mardun ka hadal badan kaa horreeyana kolley hadalku intiisa badan uu kaa dhawaanaya. Anigu waa koobantahay taydu. Waxaan halkan si kooban ugu soo jeedinayaa qorshihii qorshe hawleedkii sanadkii 2024-kii Machadka Shaqaalaha Dowladda. Wixii u qabsoomay ayaan si kooban u sheegayaa. Waaxdan aan madaxda u hayo qorsheynta ayaa soo saartay annual reportka ay hor yaalla. Marka halkan waxyaabihii quantitative-ka ahaa ee machadku waa jirgariyey sanadkan iyo baan highlight gareynayaa. Wixii detailsna waxay ku yaalaan contentka, maxaa la yidhahdaa, buugga ayay ku yaalaan aan soo saarnay. Sidaa arkaysaan, sanadkan runtii iyadoo challenges iyo caqabaduhu ay badan yihiin, haddana waxaa runtii machadku xaqiijiyey in 1813 qof in ay machadku maaragtay ka faa'iidaystaan programyadii kala duwanaa machadku uu deliver gareynayey, hadday ka noqon lahayd barnaamijyada long termka ah ee degreega, postgraduate-ka iyo short courseska intaba. Marka la isu geeyo, 1813 qof ayuu machadku gaadhay sanadkan. Sidoo kale waxaa xusid mudan marka breakdown lagu sameeyey xagga in terms of academic achievementka, CSI waxaa runtii tababaradu, waaxda tababaradu waxaa runtii ay tababartay 334 maaragtay civil servants iyo isugu jira dad kale oo private sectorka ka socda, maadaama CSI uu qaabilsan yahay dhismaha qaranka iyo xagga capacity-ga. Marka sometimes iyadoo priority-gu ay tahay civil servantska, haddana sometimes waxaa lagu inject gareeyaa, lagu kaabaa Dad kaloo ka socda private sector. Sidoo kale waxaa xusid mudan in 1247 qof in sanadkan academic yearka 2024 iyo 2025 registrationka, maxaa la yidhahda, maxadka ay isdiiwaan geliyeen oo diiwaanka ay ku jiraan oo academic yearkaas, maxaa la yidhahdaa, in la certify gareeyey 1247 qof inay eligible yihiin inay bilaabaan, maxaa la gaar ahaan undergraduate programs, halka 297 iyaguna maaragtay postgraduate, oo runtii aad dareemayso sanadkii imika hadda laba jirsanaya oo sanadkii labaad u gelaya iyo haddana dareemaysa in durba 300 oo qof uu madaxa la galay dadka maaragtay dhiganaya, inkastoo challenges haddana weliba ay jiraan. Waxaa xusid mudan sidoo kale in dadka maaragtay dadka soo apply gareeyey ee daneynayay inay maxadka isdiiwaan geliyaan undergraduate-ka sanadkan labada campus ee Hargeysa iyo Burco inay yihiin 1185. Sidoo kale waxaa iyana xusid mudan 269 qof in maxadku contract uu siiyey short, iyagoo weliba u badan xagga wax dhigista, oo ka kooban 260 macallin oo undergraduate wax ka dhigay iyo sagaal trainer. Marka xagga maaragtay economiga, xagga wareegga circle-ka dhaqaalaha laftiisa, maxadku uu ciyaaraya doorkiisa. Waxaa iyana xusid mudan in 215 qof ay ka qalin jabiyeen sanadkan oo aan xaflad weyn ugu qabanay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi maaragtay uu munaasab shahaadooyinka ku siiyey hudheelka, maxaa la yidhahdaa, Grand Hadi. Waxaan kusoo koobaynaa runtii sida la xusay xagga in terms of researchka, waxyaabihii achievementska ahaa xagga researchka imika Siciid inoo present gareeyey, iyana waxay research maxadku sanadka sameeyey. Si kooban, challenge baa jira inta badan recurrent oo soo noqnoqdo oo ay departmentadu mar walba soo gudbiyaan, waana challenge-ka maxadka haysta. Challenge-ka waa challenge maaliyadeed oo runtii maxadku u saamixi waayo marmarka marar badan waxyaabo badan oo hiigsiga iyo himiladiisa ku jira in la xaqiijin waayo. Challenge labaad ee maxadka haystaan waxa weeye xagga space oo koritaankii xagga maaragtay facility-ga ayaa aada u kooban, oo ardaydan inta badan soo danaysa maxadka inta badan looma helo seats. Taas why 30% wax ka yar baan qaadanayba sanadkan. Marka recommendation waxa weeye in budget prioritization la sameeyo oo isku horta at least resourceska nimanka inta la helayana la beeqaamiyo oo isku filnaansho maaragtay iyo prioritiska lagu saleeyo. At the same time-na external resourcesna in loo doono maxadka oo fundkan dowladda oo keliya aan rigid lagu noqonin, in meelo kalena maaragtay loo soo garaaco iyo aggressive lobby sidoo kale in maaragtay loo sameeyo oo istaraatiijiyadda lafteeda iyadoo wax laga bedelayo si fundka iyo xaggan kale facility-ga iyo dhulka labadaba loo raadiyo. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin. Thank you very much.